Waar madaxweynihii diblomaasiga ahaa gurigee ku dumay? Allah Cabdiraxmaanow, ila geed la cuskadaana. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Kenyadu wayna israadayba, waxay ku leedahay sidaan Jubbaland soo dhaweynayay ayaan idiin soo dhaweynayaa bati.
Ayadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cirro oo ku sugnaa maalmaha Nairobi lalahaa waa la bahdilay, dowladda Kenya bahdisha, ayaa haddaba Soomaalidii kale ee Nairobi ayaa ayagana bahdil kale ugu daray kadib markii ay diideen in hoteeladooda caalamiga ay ka ijaaraan Cabdiraxmaan Ciro.
In dowladdii Somaliland ee 30-ka sano soo jirtay maantana lagu sheego maamul goboleed baatiin Soomaaliya hoos yimaada waa waxaan loo qaadanayn.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay dowladdii Somaliland weli kamay jawaabin waxyaabihii ay nagula kacday waddanka Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idin rajeynayaa adigu caafimaad qaba maalintiina ta muuqaalkan wadda ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarno, nala soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalka like gare, comment tigane fikirkaaga. Waaya, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, markii ugu horeysa waxaa rabaa inaan ka hadlo safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo Nairobi. Shalay daraad ma ka hadlin, waa ka gaabsaday. Haddaba war kala soo kordhay, marka qasab waa marka inaan ka hadlo. Intaa warbixinteeda bilaabin ka hor, anigu wariye ahay, wixii social media ku arkaa soo gudbiyaa, qofna iyo isdhihin seki Somaliland oo naceebya naceeb iyo kala saara iyo wartabin. Haddaba ani waxaa soo qaadanaya muuqaalo markhaati ah. Ani ma hadlayo, dadkii hadlayo waa kuwaana. Waxaa dhacday markii madaxweynaha Somaliland oo imaaday Nairobi in mataqaanaa Kenya ee sacda ugu sheegtay in qaab wadana ay usoo dhaweynayeen. Taas social media ku aragteen, caddeyntan waa ku hayaa oo mid aan la imaada maaha. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro, ayada oo la ogyahay in dowladda Kenya lalahaa way bahdishay, maamul goboleed ahaan usoo dhaweysay, oo xitaa ilaboorka dad xildhibaan xataa ma loo dirin, taasoo reer Somaliland xataa ka xanaaqeen oo ay dhaheen madaxweyne waa naceebeysay, taasoo la ogyahay ayaa haddaba Soomaalidii Kenya marka Somaliland u heshiisay. Wallahi waxaa weyn dhacdadii Minnesota ka dhacaysa ee Somaliland xabsiga loo taxaabayay kuwii xafladda dhiganaya, hadda waa loo heshiiyey. Mar kaleeto waxaa loo diiday inay ka ijaaraan hoteelada caalamiga si uu xaflad u qabsado. Way diideen Soomaalidii Kenyaatiga ah, way diideen. Kuwii raaxa marka Muqdisho ka yimaaday hoteelada kule Nairobi way diideen, kuwii Qaatumana way diideen. Cabdiraxmaan Ciro hadda xafladda uu qabsana wuxuu ku qaban rabaa keliya Bangaani iyo meelaha Donholm iyo meelaha magaalada ka fog iyo meelaha oo hoteelada ay leeyihiin jareerta ama Kenyaatiga, taasi oo bahdil kala sii ah. Marka Somaliland, siba madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, jab weyn oo kala kulmay dhinacaas iyo Nairobi. Dhab ahaan shalay waa ka aamusay, daradna waa ka aamusay. Waxaa is lahaa dadka qaar yacni waxay u fahmayaan in ayaga kasoo horjeedid, laakiin markan warka waa cadyaha. Dowladda Kenyana si caadi daraad waxay u sheegtay in Soomaaliya bis ay aqoonsanta, taasi oo reer Somaliland xataa ee qolal kasoo furtay madaxweynaha Somaliland, ayagoo ka xanaaq oo dhe madaxweyne waana bahdishay, oo kuwana cadeynta walba ku wadaa, waxaan la yimaada maaha. Waxay la daawateen iminka bal bahdilka oo Cabdiraxmaan Ciro kala kulmay Nairobi waa nuucee, reer Somalilanderkii oo qaylinayo oo leh madaxweyne waa naceebeysay. Muuqaalada ugu dambeeya arrintaa ku saabsan kan sidaad qaybta commentiga, bal muuqaalkan hal ilaa waxa kale commentiga wadaag.
Madaxweyne qaranka ma la haya yaa Kenya waxa ku tiri baa gurigiina mabaad ka jiray xadhig ta inoogu daran iminka waa waraaqda dambe soo baxday ee lagu leeyahay xadhig ba laga jari maayo waxba. Waaryaadheen farriku ina laaye alla Cabdiraxmaan Bakaylo inagu duntay, alla inagu duntay isbeddelkaaga isbedeladeenii wasnay. Waaryaadheen, maxaa ina helay? Bal maxaa ina helay walaaldi? Ila waa la is yidhahdaa Islaam baynu nahay, maxaa ina helay? Ninkii ma la haya? Waar deen sidii yidhi wuu lumayaaba, waa shakisanaya. Ma la hayaa? Usaaka xadhigka jarre ma jirin, xadhiggiina xataa mid lagu aas. Maxaa xadhiga? Waa waraqadkii adduunyada. Waa iminka saad ugu tihin meedaan muslim iyo islaam ahayn. Dee bal commentigaa ku soo qorayn madaxweyne la hayo. Ilaa saaka anigu ma arag meel ku hadlaye. Anio bal Kenyada maxaaraan Kenya ma gala dagaalkaa dhalay lacalaawada Kenya ku yaal. Kenya yaa dhalay oo Kenya ma markay qaadka Soomaaliya kaa iibsan weydo ee aanu kaa iibsan jirnay ayaad abaalkii taa ka dhigtay? Mu noocaas waa Kenya abaalkaa oo ma waxaasaad ahaydba? Maxaad ninka uga xaraabastay? Diblomaasina mu hayne, haa, diblomaasina mu hayne. Qabyaaladdu meesha ku yimi Ilaahay buu garanaya Cirre qabyaalad caddaan aan ku keenay. Wallaahi bilawtala qaranka annagaa baradii xiniyaa ka goosanay. Wataas sida wataas horta sidhaadba iminka Kenyana waraaqda bay ka soo daba saartay. Maxaad waraaqaha Kenya ka soo wadda? Naga joojo hooyadaa waraqadkeeda wasiya waraaqaha gabe. Kenya waxaa leenay hadduu Cirre madaxweyne saxay saaka intuu Hargeysa ka soo dego, Kenya iyo hooyadeedba ha nacdo, Kenya iyo hooyadeedba ha nacdalo. Anu kugu maalay baan odhanaya. Marka inta ka horreysa, Cabdiraxmaanow, xaggaad xadhigga ka jir. Waxay ugu idhahdaan Kenya babaa naan u yeedhan. Aniga ta igu darrayde meesha ku qorrayd waxayd bal yaa idin yeedhay waay waad soo qaylinaysa anugu, bal yaa idin dalbaday?
Bal yaa idin xadhig ka jara? Xadhig ba nagama idan jireen bay dheernay, gurigana ma waydaan lahayn. Naadeerayaal, waxaa nagu dhacay waxay haddaba la cirooy, la ciroy. Wasiirada iska bedel, talaan kusiniya, wasiirada iska bedel. Ma iyaga bedelba, bedel wasiirada midha kaga tegi. Waa qamaamuurtii Kulmiyii hore magacow, duur carrada duur iyo meesha kusoo tuur, yaa waraqad lagu keenin ciroy. Waar haddaa doonta meesha Muuse Cabdalla kusoo tuura, meesha naga dhis. Muuse Cabdalli qaasiyada haa keen. Bal idinku wasaamadan iyo waraqadkan da idinku eega, ina Sulub kusoo tuurba haddaan to Garxajiseebo habal shaxda inaga hagaajiyo qalas. Kenyada wayna israadayba, waxay ku leedahay sidaan Jubbaland soo dhaweynayay ayaan idiin soo dhaweynayaa bati. Wuxuu is yidhi Ciro wixii gurigii Muuse dhisay xadhig ka soo jar buu yidhi. Hadda waa xadhig ka jar, hadda waa isbeddelkii iyo diblomaasiyaddii. Xadhig ka jarkii uu is yidhi safaaraddii Muuse dhisay, bal nina safaaraddu meesha ka dhisanaya calanka Somaliland ku xardhay. Warya, nina xadhigga ka soo jar buu is yidhi. Markii ninkii kale Ilaahay ku simi waaye ee ka dhamaatay xilka, yoomkaasay ku noqotay. Waarya, yoomkaasay ku noqotay. Waynu saqiir, waynu saqiir, Ilaahow naga soo gaadh adugu. Waar waxaan leeyahay, waxaan arkayay habar buug bay igu soo sheergaraynayeen Habar Jecladii iyo Arabkina Habar Wash bay kusoo bireen meel saldhiga qajiloo bugaagta. Saddexdaa reer waxaan leeyahay, in badan baa Garxajis aynu isu bahaysanayna, aynu siraadaynay, bugaagtana naga dhiga, wataamada Ilaahay inoo keeyi. Habar walbaan la yaabanaa, idinaba bugaag bay soo qaateen Arab iyo Habar Jeclay. Maxaa tahay Arab oo darxumiyo silic kama baxaynaa? Buug Faysal ka socdaa, bugaagtana naga dhiga, waraqad laynooma keene. Waraxan reerahan xanuunka qaba baasha nimanku way ku duntay, iska daaya, way ku siraadantaybe, iska daaya. Maxaad 30 sano ay kuleeyihin waan daaraayo, nin tuurlay soo kaxaynaya 30 sano wariyaa kuodhay war daaran, nin tuurlay soo kaxayna meeshuu qaranka geeyaba uu kula kufaya. Garxajis oo idinku sow kama gabowdaan inaad nin Faysal oo midhan ma keentaan iyo qalas iyo ina mire iyo qalasyada ma keentaan? Waxaa keentaan Cabdiraxmaan hebel hebel tuur leh, qarankana meel walba kula kufaya sidii kii hore. Waryaa reerahaana waxaa leeyahay, war iska aamusa, qajilo yaa Maraykankuna duubina jeegaantii hore, Arab iyo Habar Jecel iyo Habar Walay, qajila qajilo, nimanka kala hadla un, qarankana la kufeen un kala hadla. Garxajiska ku duntay, maxay ku duntay? Haddii sidii Jubbaland loo soo dhaweeyey, anigu maxaa dee kala hadlaa? Way idinku duntay. Waar ninka waxu sheegay Garxajis, ninka waxu sheegay, dacaamkiina iska wato, cidila hadli maysa imika, cidila hadli maysa. Hadhow odhanayaan markan waddanka qabsanaabay qayliyaan oo maxaanu qaylinaa, maxaanu qaylinaa? Sidii waxaa lagu soo dhaweynaya Jubbaland oo Jabuuti baad iska tegaysa oo cadowgeenna markaasaad kusoo dayaamaysa, markasaad adoo roobka ka gabanaysa oo cararaysa. Arrinkanina meeshii la seexay. Reerahana idinkuna bugaagta naga dhiga, inagama dhiga iyaga buugta, we buugta inaga dhiga dayla Maraykaana duubayabe. Waxay buugta midhana silciyo darxumada ka sheekeynaysa iyo hoognaya baalan. Goormaynu baan 14 sanaynu wax cunayn oo 35 sanaynu isjeegaamaysanayni, 120 sano ayaynu jeegaano ka sheekeynayno, nimanka riixayno. Maxaa ka soo wadaan, wax ka soo qadaysana bugaagta ka sidataan? Waar waxaan leeyahay Garxajisna, waar qarankii waa la seexateen, way idinku duntay, way idinku duntee. Ama tuur ha idin yeesho ama siraada. Haddaan aarsan waayo ee Cira qaadaya baa lakiin tegi gurigiisa ka soo jar xadhiggii Muuse dhisay. Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, tallaayay, haddaan aarsan waayo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Garxajis waxay ku waasheen haddaan aarsan waayo, ama aarsada ama iska daaye, gaadhiga waa wadaan, wallahi nagu wada, ama aarsada ama iska daaya, haddaan aarsan waayo.
In dowladdii Somaliland ee 30-ka sano soo jirtay maantana lagu sheego maamul goboleed baatiin Soomaaliya hoos yimaada, waa waxaan loo qaadanayn, waa impossible. Waxaan leenahay Madaxweyne Ciro, madaxweyne, arrinkan waa inaad ka daba tagtaa, waayo waxaan nahay dal soo jiray 30 sanno. Meesi khaat waana lagu khalday, anagoo yaabannahay. Qof kastoo laandariso ficil iyo dhiiglena muuqaalka meel ku gaarsiiya, shargareeyan.
Waar madaxweynihii diblomaasiga ahaa gurigee ku dumay? Allah Cabdiraxmaanow, ila geed la cuskadaana. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Oo kaalay madaxweyne, iminka ma Jubbaland baynu la mid noqonnay oo Axmed Madoobe haysto afar qofa oo isyaqaanaa? Midda kale, safaaraddan aad inoo baryaysa aad leedahay safaaradda xadhiggaan ka jaro Kiiniyay iyaguna diidan yihiin, dee ugaba kaalayba. Miaanu guri yaroo laba qolo ahayn? Nusbaloodh miyaanu ahayn? Nusbaloodh weeye. Inta Kiniya inaga joogtana iskaga kaalaya dheh oo gaadhi soo saar. Midda kale, inaanu sida laynoo bahdilaya anigu maan moodaynba. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Uhuru Kenyatta soo dhoweyn jiray iyo Jomo Kenyatta. Kan iminka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo dhoweeyey wasiirka dumarka iyo ciyaalka. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Bal ayaan darradayna haysatay iyo Somaliland waxa weeye silica iyo dhibaatada ay gashay. Waarheedha, qarankii baaba'aye saynu yeellaa talow inagu kala kaxeeya Isaaqow, qaran ma jireen.
Dhufsan karnaa. Tan kale ee diblomaasiyadda waddamada interest bay wax ku ictiraafaan, taasna beddelkeeda waan ula nimaadnaa. Ereyga igu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye, Siciidow, Soomaaliya waa inaan burburinaa. Budget waa inaynu ku bixinaa Soomaaliya 50 milyan ku dhow. Sida Soomaaliya u faragelinaysa Somaliland waa qayb siyaasadda arrimaha dibadda ka mid a. Waa inaynu gudaheeda burburinaa oo ku kicinaa ase qabiilaad ahaan oo ku koobnaa Xamar inay burburtay ku kala yaacaan. Waana in budget sanadkii 50 milyana Somaliland ku bixisa, inta iska dayso waa walaaladay oo halkooda ku burburisa oo ku salaamayo.
Aad baad umahadsantay. Horta mid waan bogaadinayaayo. Anugu personally waa xisbiyada iyo waxaa waa laga hadli karaa, teeba arrimaha dibadda loogu qaatay, teeba maxaa tii hore ka waxaanu solution marin kari weydo, General Assemblygi bay ku khasbanaatay. Ka labaadna waxa weeye inay Security Councilka marto oo 15-ka wadana memberska ka ah sagaalku ogolaadaan meelaha. I think inay sagaal yihiin baan jeclay. Shan ta veto powerkuna waa inaana veto power ku saarin. Kaasi innaga inooma furno. China veto power inagu hayo, waxaynu wanagi dee Taiwan meesha keennay. General Assemblygun baa inoo furno. General Assemblygiina coalitionis maynaan samaysan baashii inala riixa. Hadday Ethiopia iyo UAE iyo dhowr wadan aynu mid iyo laba aynu sponsor garaynayna, resolutionka annagaa idiin soo draft garaynayna. Dee waxay u baahan yihiin ciddii la codayn lahayd, ilay 100 cod keligood ma yeelanayaane. Taasina siyaasad bay u baahantay. Markaa Shakuur baan kusoo dhaweynaya. Shakuuro, bal arrintaa ictiraafkan raadintan iyo waxaad inta dul istaagto, way fududa in siyaasiyiintun la eedeeyo oo la dhaha siyaasiyiinteenu daacad maaha, ganacsatadeenu waa dhibaato, wadaadadu.
Oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay dardar geliso, geysana cidda u qalanta ee ay u aragto inay kor u qaadi karto. Policyga hore ee xukuumaddii hore isticmaalaysay ma lihin isticmaal oo dee kala laba xusbiya kala laba maadi weeye, laakiin iyadu tay qoratay ee ay inay la timaado. Qodobkaas niyahow waa kaa weeye. Arrimihii socday iyo dowladaha neighborka ah, kuwa importantiga inoo ah sida Etoobiya oo kale, hadday tahay dhinac dhaqaale, dhinac amni iyo dhinaca siyaasadaba isku tiirsanaanta Kenya iyo Etoobiya markay tahay, priorityga Etoobiya innaga inoo leh iyo waddamo kaleba oo Middle Eastiga ah marka laga hadlayo, sida dee Khaliijka oo kale iyo gaar ahaan dee Imaaraadka iyo waddamadaas inaan iyaga.
Waaya, weligeed may dhicin Somaliland oo 35 sannadood jirtaa in dowladda Kenya ay Somaliland ku tilmaamto maamul goboleed hoos yimaada waxa weeyaan Soomaaliya. Waxaynu la soconnaa in madaxweynaha Somaliland uu magaalada Nairobi maanta ka soo degay. Haddana waxaa jirta in xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda arrintaasi aanay ka jawaabin, walow annagu aanu ka mid ahay dadkii Nairobi joogay ee Kenya joogay ee madaxweynaha doonaya inay soo dhoweeyaan. Haddana maanta madaxweynaha Somaliland in aanay weligeed dhicin in madaxweyne Somalilandna lagu soo dhoweeyo mid ka mid ah hotelada magaalada Nairobi. Taariikhda may dhicin, weligeedna may dhicin in maanta in madaxweyne Somaliland ka socdaa lagu soo dhoweeyo hotel. Taasina waa ayaandarada ugu weyn ee maanta noo bilaamatay. Waxaa weeye, Somaliland waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan. Waxaa soo dhoweyn jiray ama ra-iisul ama madaxweynaha waddanka ama madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirada ama ragga meeqaamkoogu sarreeyo ee xukuumadda markaa xilligaa dowladda Kenya ka shaqaynaya. Maanta ayaandarada ugu weyn ee Somaliland nagu dhacday ee Kenya, haddaanu nahay dhallinyaradii Kenya ku sugnayd, nagu dhacday waxa weeye in dowladdii Somaliland ee aanu islahayn waxaa soo dhaweynayo wafdi ka socday dowladda Kenya ama madax Kenya, in maanta ay soo dhoweeyaan islaamo iyo odayaal hoteel lagu sii diyaariyey oo laleeyahay waxa weeya waa ilmo hebel hebel ama waxa waa jaaliyadii Somaliland ee Kenya. Jaaliyadda Somaliland ee Kenya midaysan xaggee joogaan? Jaaliyadda Somaliland ee midaysan ee Kenya jooga maxay ahaayeen? Waxa weeye haddaba maanta warqadaas baa inagu dhacday, ceebtaasaana inagu dhacday. Waxa weeya waa ceebtii ugu weyneyd ee maanta ina dul hoganaysa dhammaantiin. Qof kastoo reer Somaliland oo Kenya joogana maanta uu ogayay ceebta ku dhacday, aniguna aan kow ka noqday. Marka ceebtaas way nagu dhacday. Wabilaahi towfiiq.
In ma garanaysaa wax way xaqiiqada ogaataan oo inaydan dowlad ahayn aada ogaataan. Aniga waa jeclaa wax badanaan anaga idinku daalna. War jooga, war dowlad ma tiidin, war fadhiista. May qaranka dhidibada qaranka ma shaqeyso waxaas. Maamul goboleedka Somaliland oo maanta lagu soo dhaweeyey dalka Kenya, hab maamuus maamul goboleed oo sidii loogu talagalay ahna loo soo dhaweeyey. Dowladda Kenya maxay uga cabanaysaa argagixisada Somaliland? Oo waxaan arkay nimankii, ma garanaysaa, ee buunbuunin jiray beenta waxaa loogu yeedho Somaliland ee odhan jiray dal baanu nahay, madax banaani baanu haysanaa, Kenyana aqoonsan, Ethiopiana aqoonsan, wuu halkan ay ka baxday bababababa odhan jiray, oo TikToka iyo, ma garanaysaa, ee ka qaylinaya, Facebookyada ka qaylinaya. Sababtu maxay tahay? Ninkan uu la sawiran yahay Ciro wuxuu madax ka yahay, anugu maadaama aan Kenya deganahay, anugu Kenyan deganahay, ninkan waxaa la yidhaha Xasan Cali Joxo.
Xasan Cali Joho wuxuu madax ka yahay ismaamulka la yidhaahdo Mombasa County, ama meesha la yidhahdo Mombasa. Marka Mombasa, meeshaas Mombasa, magaala xeebeeda iyo coastiga ayuu madax ka yahay ninkani. Marka ninkani waa sida Deni oo kale, waa governor oo kale, waa sida Axmed Madoobe oo kale, Cali Guudlaawe oo kale, Qoorqoor oo kale, marka Firdhiyo oo kale iyo maaragtay sidaasoo kale state madaxweyne uga yahay. Marka Kenya maadaama aysan federaal ahayn, laakiin ay republic meel lamaaqa ha, waa republic adugu, federal maaha. Marka ninkaas countiga ismaamulka madaxda ka baa loo diray. Waxaa la yidhi, "Joho, habari?" Waa fiican, see tahay? Waa mzuri, waa fiicanahay. Waay shikilia huyu aa la yidhi. Marka ninkan shughulika huyu, kan saaciday, wuxuu u baahan yahay saaciday, dan ayada kwake, gurigiisa ha aado. Sababta waxa weeye, dowladda Kenya dadka u shaqeeya o dhan waa dad wax bartay, xitaa booliiska, xitaa shaqaalaha hoose, all, xitaa kakabaha dhaqaya, kulli waa well educated. Sababtu waxa weeyaan, xitaa askariga police officerga ah, ka taraafiga ah, kulligood Kenyaanku waa dad aada wax bartay. Dowladda Kenya hadda aniga haddaan isdhaho wax u doono, shaqo u doono, ma helayo aniga. Sababtaan kuu sheegaya, sababtu waxay tahay rankingka ama xagga markiska marka la yihahdo ama buundooyinka waxbarashada, qofka dowladda u shaqeynaya waxaa must ah inuu A sito. A haddaad xildhibaan noqonayso, haddaad magaranaysa madaxweyne noqonayso, haddaad ku-xigeen noqonayso, haddaad wasiir noqonayso, cabinet, MPs, all, xitaa dadka dowladda rangareeya, MCA yada, waxaan oo dhan, xildhibaan deegaanada, waxaan oo dhan wa you must have A+ ama A ama B waa inaad wadato. C iyo D iyo C, weliba D horta maba la dhegeyste. D shaqaba waa la siiye. C waxaa loo dhiibaa xoogaa shaqooyinka iska hoose maaragtay baa loo dhiibaa, waa la yasa qofka hadduu C wato Kenya waxbarashadiis, because bundadiisa hoos haysa, soo ma? Laakiin dadka A-ga ah iyo B baa shaqada maaragtay rankingkeeda wada. Marka high government officialska xitaa waxaa markskooda waa inuu ahaadaa marks waxbarashada high, waa inuu jaamacadda high ka wataa, high schoolkiisii, recordkiisa, xitaa primaryga imtixaanadii kaadkii uu soo galay baa la eegaya. Dadka marka waxay u haystaan, qolyaha re'ayeyday waxay u haystaan Kenya, waxay u haystaan in inta la iska murqaamo Somaliland waxaa la qaadayo, la niikinayo, qaranka qaranka dhidibada meel waxaa kaba shaqeysa Kenya. Kenya waxaa ka shaqeysa waxa weye, what do you have? Maxaad haysataa? Maxaa igu soo kordhinaysaa? Maxaa taqaanaa cilmi leedahay oon kaa faa'iidaya? Kenya iska orod maaha. Kenya wadamo badan oo Africa uu ka dhaqaalo badan yahay, waa wadanka uu wadamada ugu dhaqaalaha badan Africa uu ku jiraa. Soo waxaad garata, East Africa horta isaa number one ah. Marka dalkii noocaa ahaa ayaa la imaanaya, qarana ahaa leeyahay qaran. Marka Nairobi baa la iska imaanayaa, yaa Abaa Khaliifa, asagoo waxa weye malmalaata oo dabayshu qaadayso baa la iska imaanayaa meeshan. Ay markaase waxaa lagu leeyahay safaarad baanu ka furanaynaa, qaran baanahay qaran. Waxaa la yidhi, listen, waxaa la listen, annaga Soomaaliya waxaanu aaminsanahay nin la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisa Xamse. Walaa Deni baana noqon, walaa Firdhiye, walaa ma garanaysaa waxa weeye Axmed Madoobe, walaa adiga ku garan mayno. Maamul goboleed baa tahay, stay there. Ninkaasaa maamul goboleed baa loo diray. Wallahi fiiriya, qof kastoo Nairobi jooga hala weydiiyo. Soo family Nairobi kaama joogaan? Weydii ninka uu la kulmay magaciisa. Magaciisa waxaa la dhahaa Xasan Cali Joxo. Maamul goboleed ama ismaamulba wuxuu ka yahay, buu madaxweyne ka yahay, wuxuu ka yahay governor ka yahay. Waa governor, waa governor, waa governor wey. Governor Xasan Cali Joxo iyo governorka Cabdiraxmaan Ciro oo kulmay maanta, saasaa lagu soo qoray xitaa Daily Nation. Marka governor adoo ahaa dowlad sheeganaya, annagii laandheera ahayna bad iyo berri ba haysanaya sheegan weyni. Marka waxa weye waa ka xumaay aniga horta in ma garanaysaa waxa wey xaqiiqada ogaataan oo inaydan dowlad ahayn aada ogaataan. Aniga waa jeclaa wax badanaan anaga idinku daalna. War jooga, war dowlad ma tiidin, war fadhiista. May qaranka dhidibada, qaranka qaranka ma shaqeyso waxaas. Kenya qofka imaanaya waxaa la dhahaa, "What do you know?" Maxaa taqaanaa? What do you have? Maxaad haysataa? Kenyaanku muxuu dalkooda ku horumara? Dalkoodu aada buu horumarsanya, beeraha, laamiyada, bariishyada Nairobi saa isu dulmaraya. Waxaan kuri xaafadda Islii anigu deganahay, Islii, wallaahi billahi taala, Kambala iyo Addis Ababa iyada ka qurux badan. New York baad moodaa, laamiyada saaran waad yaabaysaa iyo highwayada saaran. Wax kale maaha, dadka Kenyaanka waa dad aqoon leh. Xitaa hadduu sabool yahay, uusan waxba haysanin, waa well educated, degree buu wataa, diploma ma hayaa, degree. Markaasaa adoo qayilsan baa meesha imaanaysaa.
War ka fadhiista meesha.
Waxaan aad iyo aad ula yaaba, mataqaanaa, waxyaabahan baraha bulshada lasoo dhigayo, Kenya ayaa maamul goboleed nagu sheegtay, hayay hogayo baaya jabayay allamaya silcaye me kaaga sii darane. Rag shalay tayga xanaaqi jiray baa telefonka soo wacaya: "Alla wardaadow, maanta chance baad heshay, mucaaradnimadaadu waa xalaal." Alla mee, waa xaaraan maye, maxaa xalaal ka dhigay dee? Mid baan ku sheegaya walaalo, waxaa suu muuqaalka repost garee ilay garay oo sheegay gabadha iyo xerada. Walaalo, waxaa walaahi suuraan u aqaana nimankii safarkii Jabuuti ku faraxsanaa iyo wixii uu kala kulmay madaxweynuhu ayaa ta Kenya ka xanaaqaya. Waa sababta anigu aan u qosdaya nila yaaban ya. Eeg horta, Kenya way badheedhay oo waxay ku tiri midnimada Soomaaliya ayaan aqoonsanahay, Jubbaland iyo Somaliland way ii sameeyin bay ku tiri, maamul goboleed bay nagu sheegtay. Inaad ta Kenya la yaabto waxa ka horeysa arrinta Jabuuti inaad la yaabto. Horta marka hore si su-aalaad isweydii: madaxweynahanu Jabuuti muxuu ka doonay? Ila Jabuuti waa tii inoo badheeyaa tiri Somaliland in la aqoonsado waddaneed noqoto ma doonayo, waa tii inagu tiriya. Sidoo kalena waa tii inagu tidhi maba dhici karto dekedda Berbera in dekedda Jabuuti ay ka hormarsanaatee. Ya inaad isweydiisa weeye su-aalaadka: Ma Jabuuti baa tanaasushay oo ka tanaasushay aqoonsigii Somaliland ee la dagaalamaysay, mise Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tanaasulay goonistaagii Somaliland oo ku qancay wixii Jabuuti ay aaminsanayd? Xaqiiqadu waxay tahay Ciro ayaa tanaasulay, waayo calankii Somaliland dabadiisa lama soo dhigin, maamul goboleed buu ku qancay. Sabab Kenya aad ula yaabto dee walaal meesha ma taalo. Ya midda kale, warqadan bay ka cadhoodeen dadkii. War maanta Cabdiraxmaan Ciro qaabkii loo soo dhaweey maydin arki. Muuse iyo Ciro markaad eegtay qaabkii loo soo kala dee farqi weyn baa u dhexeeya. Iminka Daahir Yaala ma garanaysaa? Kenya ma dhowr jeer buu tegey, yaa soo dhaweey mataqaanaa? Madaxweynihii markaas noolaa magaciis muxuu ahaa? Mwai Kibaki buu ahaa. Waa halkaa kaaga muuqanaya, may garatay? Muuse Biixina yaa soo dhaweyn jiray? Dee madaxweynaha imika talada dalka imaad kii ka horreeyaa soo dhaweeyey, waa halkaa kaaga muuqanaya. Ya Cabdiraxmaan Cire maanta yaa soo dhaweey mataqaana? Ya wasiirka iibgeynta qaadka mirooga jaadka waa ninka Soomaaliga ay u qaabilsan inuu jaadka mirooga uga iibiyo Soomaaliya ayaa maanta soo dhaweeyey. Adigu warqadda yar baad ka cadhootay, inaad maanta mar hore sii cadhootaabe. Ya war waa dhiisalaamay walaale, shirku xidhay walaale. Ilaahu noo cabasto, Ilaahu muuqaalada Soomaaliya ka qari, aamiin dhah.